Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa maanta lagula beegsaday inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu helay mid ka mid a gaadiidka ciidamada, waxaana ku dhintay hal askari, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Qaraxa kadib ciidamada dowladda ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo howlo miina baarisa, kuwaasay ka sameeyeen wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud weli kama hadlin qaraxaasi, waxaana dhanka Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, ayna sheegeen inay dhimasho ay dhaawac ku gaarsiiyeen 15 ka mid a askarta dowladda Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.